Waayahan dambe magaalada waxaa aada ugu soo badanaya fisqiga iyo fasaadka. Fasaadkana, walaalayaal, iskama socdo, waa la maalgeliyaa.
Gabdha isjajabinayuu keenaya uley xaggay ka jirtay halkaana laga nooleey. Fekerka marka dadaa wada, waxaa daba taagan maskax maala daba socda.
Ahlu macaasida ahaa, ahlu fasahaadka ahaa, oo intay macsiyadii ayaga oo labnimo intay uga dhargeen ayay waxay yidhaahdeen haddana gabdhadignimo aan u dhadhaminay yidhaahdeen, oo jirkooda ay bedelayaan oo gabdha ay iska soo dhigeen si haddana dhanka macsiyada uga soo galaan.
Haddaynu marka dhinacna la dagaalno xijaabkii sharciga ahaa, dhinacna la faafiyo xumaantii la faafinayo, arrintaa iyada ah xaggee bay nagu hoggaaminaysaa oo nagu wadaa?
Kulan ballaaran oo looga hadlayay falalka anshaxumada iyo fasaadka dalka ku soo badanayo ayna ka soo qayb galeen culimaa udiin, aqoon-yahano, dhalinyaro, gabdho iyo wiilal leh, arday wax ka baratay iskuullada iyo jaamacadaha dalka ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Kulankan oo ay soo agaasimtay Guryasamo ayaa waxaa qayb ka ahaa in ka badan shan jaamacadood oo ardaydoodu madasha ay joogeen. Ugu horeyn, culimaa udiinkii kala duwanaa ee ka soo qayb galay madasha ayaa hadallo kala duwan ka jeediyey munaasabadda, iyaga oo hoosta ka xariiqay sida mas'uuliyadda leh ee loogu baahan yahay in looga hortago falalka fasaadka ee soo badanayo maalmahan dambe ee noqday kuwo bannaanka u soo baxay, sida ay hadalka u dhigeen culimaa udiinkii madasha ka hadlay.
Dambe magaalada waxaa aada ugu soo badanaya fisqiga iyo fasaadka. Fasaadkana, walaalayaal, iskama socdo, waa la maalgeliyaa. Dadaa dhaqaalo ku bixiya, dadaa fikir ku bixiya, waa dad shaydaan u adeegaya oo Ibliis u adeegsaday, raba awlaadda iyo carruurta iyo dhallinyarada muslimiinta in akhlaaqdooda iyo diinkooda laga dhaawaco, lagana dhibaateeyo. Maxaa la gudboon marka dhallinyarada muslimiinta, wiilal iyo gabdhaba? Waxaa la gudboon inay ku adkaadaan ku dhaqanka diinkooda, yimaadaan aysan ogolaan fisqi iyo fasaad.
Waa dadka ugu horreeya oo Ilaahay weynaa gargaarkiisa hadday rabaan la raba inay munkar hor istaagaan. Ilaahay yuu u gargaaraa? Ma adiga taadaa kugu filan? Sow qof muslima ma tihid? Muslimka maxaa qowlkiisu yahay? Laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Awood anugu aan wax ku qabsado melihi, xeelad aan xumaan iyo dhib uga wareega melihi, Alla ii kaalmeeya maahan. Muumin saasuu aaminsan yahay. Saas daraaddeeda waa inaad ku shaqaydaa asbaabtii Alla kuugu gargaari lahaa. Maxaa qofka dowladda ama maamul ama awoodle Alla ugu gargaara iyo qof kastaba? Waxaa Alla ugu gargaaraa afar shaqo: inuu ka shaqeeyo, inuu salaada oogo dadkana amro, inuu sakada bixiyo dadkana amro, munkarka inuu inkiro, macruufkana dadka u sheego. Afartaasaa Alla ugu gargaaraa. Walayansuranna Allaahu man yansuru. Ilaahi weynaa wuxuu u gargaaraya qofka diinkiisa u gargaara. Ina Allaha laqawiyun casiiz. Allana waa mid awood badan oo ciddu u gargaara aan laga adkaan. Yaa waayo dadku Alla u gargaaraa? Aladiina in makannahum fi lardi aqaamuu salaa wa aatawu zakaa wa amaruu bilmacruuf wanahow can ilmunkar. Waa dadka markay talada qabtaan, meel mas'uul ka noqdaan, waa dadka salaada oga, waa dadka sakada bixiya, waa dadka dadka wanaagga amra, waa dadka xumaanta dadka ka reeba. Waa dadka ugu horreeya Ilaahay marka la hortago Alla weydiinayo oo Ilaahay weynaa subxaana wa tacaala kula xisaabtamayo. Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatihi. Yaa nabigu ugu hormariyey? Walimaamu raacin wa mas'uulun can raciyatihi. Madaxweynaha raaci ah, Ilaahayna isagu weydiinaya waxa uu raaciyey.
Ahlu macaasida ahaa, ahlu fasahaadka ahaa, oo intay macsiyadii ayaga oo labnimo intay uga dhargeen ayay waxay yidhaahdeen haddana gabdhadignimo aan u dhadhaminay yidhaahdeen, oo jirkooda ay bedelayaan oo gabdha ay iska soo dhigeen si haddana dhanka macsiyada uga soo galaan.
Sidoo kale aqoonyahaankii ka soo qayb galay munaasabadan ayaa iyaguna kelmado ka jeediyey madasha.
Social media iyo meelo kale oo dadka si gaara qof walba ugu tegaya ay u isticmaaleen. Arrintii hadda habeen hore dhacdo oo kalena waxaan ku qiyaasi karaa inay baaritaan samaynayeen xumaantii iyo wixii afraadda aan ka shaqeynay in la eg ayay gaartay oo u soo bixi karto inay populationka iyo bulshada mujtamaca siday u ajiibayaan inay fiiriyaan ayay rabeen, ayaan aniga aragtidayda is leeyahay. Laakiin sida ay rabeenna waxba uma dhicin. Ku baraarujiyo culimmadii ayaaba habeenkii ugu horreysay iyo waqtigiiba ka hadashay. Waxaan leeyahay arrintaas laga waantoobo, bulshadana ha ka feejignaato.
Semberi dadka waan wacdinaa oo waxaan u sheegnaa wanaagga iyo khayrkaan u sheegnaa. Kuwo kale Oo mufsidiina oo iyaguna dhinacii kale wadana way jiraan. Daaci alkhayr iyo daaci shar ayaa mar walba isla howlgalaa. Baxsi ma ku samaynay marna haddaan nahay culummadii aqoon-yahankii? Muqaarano ma samaynay qoladeenna shacabka ku xoog badan ee ku awood badan ee ra'yigoodu uu xooggan yahay ee saaxada haysata oo aqlabiyadda haysata?
Meediyaha iyo warbaahinteennana Ilaahay ha ku duwo waddada toosan. Waxyaabo fara badan oo aqoon iyo maxaan ku dhaha dhaqan wanaagsan ay faafin karaana jiray. Ayaguna waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala bulshadu haddii kabasho ay jirto dhinaca ama dhismo ha noqoto ama muuqaal magaalo ha noqoto, waxaa ka muhiimsan kabashada dadka dhaqankooda iyo garaadkooda iyo caqligooda in kor loo qaadayo aqoontooda. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inteenaan in fariinta saaka ee culimmada ay noo soo gudbisay aan xambaarno, dibna ula noqono bulshadeena insha Allahu tacaala. Aada u mahadsantihiin.
Gabagabadii, Axmed Abshir Geedi ayaa munaasabadda soo xiray.
Faafiya ama liita ee culimmadu mar kasta wax u sheegta ee waanadii qaada waayey inay bulshada Soomaaliyeed dadka ugu yar ay yihiin, ma aaminsantihiin? Aqoon-yahankaa waaniyey, waalidaa waaniyey, macalinaa waaniyey, cid kastaa waanisay, xitaa guddoomiyaha gobolkaan u tagnay, madaxda xukunta gobolkan ayaan u tagnay oo waaniso wax u sheegtay. Hadday ka waantoobi waayaan qolyaha social mediaha ku jira ee caanka ah iyo warbaahinta xumaha nagu dhex faafinaysa oo caadaystay, hadday warka culimmada maqli waayaan oo warka aqoon-yahanka maqli waayaan oo warka madaxdii maamulaysay maqli waayaan, annaga maxaa nala gudboon? Waxaa nala gudboon adcafu liimaan